Guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee gobolka Gabiley ayaa saaka kormeer ku soo maray xarunta loogu talagalay in lagu kartilo qofkii laga helo xanuunkan COVID-19 ee degma ganacsiga Wajaale. Isla goobtaasi loogu talagalay in lagu karantilo haddii qof laga helo xanuunka COVID-19 ee degmadani, waxay guddida heer gobol ee ka hortagga xanuunkan faafaya coronavirus ay ku wareejiyeen agab loogu talagalay in lagula dagaalamo xanuunkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay sida ay ugu diyaargaroobeen degma ganacsiyada Wajaale ka hortagga xanuunkan coronavirus guddoomiyaha caafimaadka ee degma ganacsiyada Wajaale, Mustafa Sheekh Abikor.
Waxaa noogu yimid degmada Tog Wajaale guddidii ka hortagga cudurka COVID-19 ee gobolka Gabiley si aan u furno treatment centerkii Tog Wajaale. Allah inaguma keenay hadday hawlo dhacdo lagula tacaali lahaa dadka. Guddigaas oo agab caafimaadna sida, waxaanu ka wada hadalnay in badan sidii hawsha loo dhaqaajin lahaa degmada Tog Wajaale, maadaama ay tahay meel xasaasiya oo ku taal xuduud.
Maanta halkan waxaanu u nimid anagoo ka soconno guddidii COVID-19, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kaleba. Waxaana halkan u nimid inaanu treatment centerkan maanta aynu alaabtii qalabkii lagaga hortegayay ee dadku xidhanayay ka shaqaynaya aanu keenno. Waynu ognahoo degmada Wajaale waxa weeyaan xuduudda laga soo galo waddanka Etoobiya. Dhammaan xadka aynu la wadaagno Etoobiya waa barta aynu ganacsi iyo isu socodka kaleba, socdaalka kaleba waa barta aynu la wadaagno ee dhammaan Somaliland oo dhan halkay laga soo galo ee Etoobiya ka soo gasho amba Somaliland dadka ka gudbaan waa bartan. Waxay leedahay ahmiyad gaara. Ilaahay naguma keena cudurkan COVID-19 kuna waddankeena jaarka Etoobiya wuu ka jiraa. Si taa looga hortago waxaa muhiima in degmadan Wajaale xoogga la saaro oo qalabkaa iyo meeshiis treatment centerkii, haddii Ilaahay naguma keena, hadduu qof qaba looga shakiyo la helo, lagu daweeyo.
Oo alaab agabkii iyo wixii lagaga hortegayeyna keenay meesha. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dadaalka aad soo samayseen. Weliba waxaan leenahay intani ka soo badiya, waayo bahalka sida la sheegayo dee sida batroolka uunbuu sidaa u boodaa mar keliya, Ilaahay naguma keenee. Sidaa daraaddeed waa inaynu taxadir fara badan sii samayno da loo jeedinaya inay qaataan. Halkan aan joognaana dee waa xad, xadkuna wuu ka xasaasisan yahay meelaha kale.
Ee ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka coronaviruska, waxaanu halkan maanta u nimi in aanu furo number one centerkii degmada Wajaale lagula tacaali lahaa. Haddiiba khayr wax kuma yeele shar u tooghay baa la yidhi, haddiiba ay wax la arko cid lagu tuhmo, halkii lagu karantiinimayn lahaa inaan horta maanta si official u furo. Waa run, Wajaale waxaanu aaminsannahay inay tahay goobta koowaad ee jamhuuriyaddaba marka la isku daro la fili karo ugu dhaqdhaqaaqa badan leh. Sidaa daraaddeed ahmiyad gaaray leedahay haddii ay tahay qaranka iyo haddii ay tahay gobolkaba. Runtii waanu dareenkaa waanu qabnaa, guddoomiye. Shirarka aanu gallo inta ugu badan Wajaale aanu kaga hadalnaa. Go'aamadanu qaadanay waxaa ka mid a in shaqaalaha la kordhiyo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degma ganacsiyada Wajaale.